Subax wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa 23-ka Diseembar 2020, saakay oo ah Arbaco. Saaxiibayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada militari ee saakay ka soconaya magaalada Mandheera iyo weliba xadka magaalada Beled Xaawo, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo militari laga soo sheegayo iyo dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasu ka dhaco. Ciidamo badan oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inay kusoo dhawaadeen magaalada la yiraahdo Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha militari halkaasi ka jira. Dowladda Kenyana waxaa la sheegay in ciidamo badan ay soo dhoobtay xuduudeeda, kuwaasoo taageeraya ciidamada Cabdirashiid Janan. Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa dowladda Kenya iyadana ciidamadii ugu badnaa siisay Jubbaland. Qodobada kale ee wararkeena subaxnimo aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin dheeriya ka bixisa habka loo soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntlandna waxa uu sheegay inay xireen Al-Shabaab badan oo doonaya inay fuliyaan qaraxyo, sidoo kalena ay waqooyiga Gaalkacyo ay ku qabteen xubno badan. Mareykanka waxa uu bilaabay in si rasmi uu kaga guuro saldhigga Baledogle Muqdisho iyo Kismaayo. Maamulka Puntland oo amaro cusub kusoo rogay masaajida ku yaala gobolkaasi Mudug kadib isqarxintii ka dhacday Gaalkacyo. Waa Galmudug oo beenaysay in dad rayid ah lagu xasuuqay Gaalkacyo kadib qarxiis midaaminta ahaa. Dowladda Kenyana suuq cusub ayay u raadinaysaa qaadkii Soomaaliya laga joojiyey. Trumpse wuxuu gashaanka u daruuray in dad badan oo reer Mareykan ay dhibaato ay wajahayaan. Faransiiskase waxauu bilaabayaa inuu dib u furo xuduudaha dhanka dhulka uu la leeyahay Britain kadib markii dalka Britain la go-doomiyey. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona saaxibil wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada nagu xiran janaaladeena ah oo subscribe inoo dheh, gambareelkana taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay ee daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee saaki naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan Soomaaliya Kenya. Waxaa lasoo warinaya dhaqdhaqaaqyo militari aada u xoogan halkaas oo ay ka jiraan kadib markii ciidamada Cabdirashiid Janan la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen magaalada Mandheera ina usoo wajahayeen magaalada Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya oo ka warheshay arrintaas ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay ku diyaarisay magaalada Beled Xaawo. Dowladda Kenya ayaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in gaadiidka dagaalka ciidamo Kenyaan ah ay ku yaaboohday Cabdirashiid Janan, kuwaasoo qayb ka ah duulaanka Beled Xaawo uu kusoo qaadayo. Dadka reer Mandheera ayaa shalay 48 saacadood u qabtay in ciidamada Cabdirashiid Janan loogu saaro magaalada Mandheera, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadeen. Taasi bedelkeeda cadaadiska iyo kheyradlaanta dadka shacabka ayaa la sheegay inay soo dedejisay duulaanka Cabdirashiid Janan. Waxaana la sheegay in Cabdirashiid Janan oo hogaaminayay boqolaal ciidamo oo gaadiidka dagaalka ay ku jiraan iyo ciidamo Kenyaan ah oo ayna ku wehelinaya gaadiidka dagaalka ee aada u culus la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen Mandheera ayna kaabiga kusoo hayaan xadka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waxayna wararku ay sheegayeen in ciidamadan ay yihiin kuwa usoo jeestay magaalada Beled Xaawo, laakiin Beled Xaawo qudheedu markaan eegno wararkii ugu dambeeyay saaka waxay sheegayeen in halkaasi ciidamada militariga Soomaaliya ayna qudhooda ay muujiyeen diyaargarow xoogan oo ay kaga hortagayeen duulaankan. Dadka ku nool Beled Xaawo ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay soo gaareen magaaladaas, kuwaasoo ka kala yimid magaalooyinka Doolow, Luuq, Baardheere iyo Garbahaarey oo dowladdu ciidamo badan halkaas ay geysay, dhammaantoodba la isku geeyay xuduudda magaalada la yirahdo Beled Xaawo. Xaaladda ayaa aada u kacsan. Dadka deegaanka waxay sheegayeen in mar walba halkaas ay ka dhici karaan dagaalo, cabsina ay ka muujinayaan dagaalo haddii ay dhacaan khasaaraha soo gaari kara. Ciidamo badan oo Kenyaan ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi. Diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulaya dowladda Kenya ayaana lagu arkayay xadka, waxaana la sheegayaa in ciidamada Soomaalida ah ee ku sugan Beled Xaawo qudhooda ay dhowr gantaal ay ku rideen, deetana aan dib loo arag diyaaradahaasi. Xiisadaha ka jira duulaanka Cabdirashiid Janan ee Beled Xaawo iyo saaxiib wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena ka haray waa tan wariyara Muqdisho ku sugan ayaa inoo soo koobaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay habka qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya lagu soo saarayo. Waxaa ka waramaya warsoo saaraheena subax Maxamed Abuukar Dabaashe.
Dr Ibraahim Cali Xuseen, gudoomiyaha hay-adda batroolka ee Soomaaliya, ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyay qorshaha dowladda federaalk ay ku dooneyso inay kusoo saarto shidaalka dalka. Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in bixinta qandaraasyada shidaalka Soomaaliya uu yahay mid Ay u wada sameyn dhammaanba shirkadaha dowladdu heshiiska ay la gashay, isagoo sheegay in dowladda federaalku ay si taxadar leh u eegeyso habka loo soo saari lahaa kheyraadka dalkan eebbe uu ku manaystay, gaar ahaan arrimaha shidaalka, ayuu yiri. Sidoo kale agaasimaha waa gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay soo gabagabaysay dhammaanba bixinta qandaraasyada arrimaha shidaalka, markan wixii ka dambeeyana la sugayo in howshaasi la gudagalo.
Habka qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya mar walbaba waa mid ku salaysnaan doonto hab hufnaan ah oo ay shirkadaha u sameyn yihiin, ummadda Soomaaliyeedna markaa loo ay ogaan karaan mataqaanaa qaabka loo bixiyey. Annaga mas-uuliyadana saaran, dalku naga saaran yahay inaan la xaajoonno shirkadaha, isla markaasna terms ama mataqaanaa heshiis ummadda Soomaaliya u cuntoma oo mustaqbalka iyo haddaba muxuu ahaa marka la fiiriyo standardka suuqa iyo mataqaanaa isheeka industriga guud ahaan marka la fiiriyaba wax Soomaaliya u cuntoma inaan keeno waa waajibna saaran oo aan markaa la xaajinayno shirkadaha, isla markaasna inaan soo jiidano shirkadihii oo nidhaahno waddankan soo maalgashada, iyagoo leh waddanka nabadgelyadiisa ka warrama, siyaasadiisa ka warrama, weli waddankan wax soo saar lagama sameyno, batrool lama soo saarin, ee riskiga ka iman kara muxuu yahay. Marka ka dhaadhicin weyn oo aan ku qancinayno waddanka inay soo galaan oo ay invest garaystaan horta waa waxa ugu weyn, shaqada ugu weyn oon qabanay. Waxaa naga go'on in ummadda Soomaaliyeed ay siday tahay uga faa'iidaystaan oo aysan dhicin wadamada qaar sida shidaalka ay u maamulaan shidaalka ay soo saartaan oo ay weli dadka faqri ku jiraan. Ujeedada ugu weyn aan waxaan mataqaana shidaalka Soomaaliya loo soo saaraya waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed u caddeynayna se guddoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliya in ummadda Soomaaliya faqriga ay ka baxaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in sababaha dowladdu waqtigan ay usoo saarayso shidaalka uu qeyb uu ka yahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la-aanta haysato loogu faa-iideyn lahaa, isagoo sidoo kale uu sheegay in hay-adaha hadda dowladdu heshiiska la gasha ama qandaraaska shidaalka ay siisa uu yiri inaan laga yeeli doonin shaqaale ajaaniib ay banaanka ka keenaan, laakiin fursadaha ugu badan la siin doono dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo qeyb ka noqon doona wax soo saarka kheyraadka dalka.
Run ahaantii sharciga batroolka wuxuu qabaa qodob cad oo la yidhaahdo local contents, ama in ay waajib tahay in shaqaalaha waddanka joogo, dadka Soomaaliyeed ee dalka joogo ee xirfadda leh, in marka ugu horeysa ay leeyihiin mudnaanta koowaad inay ka shaqeeyaan howlaha batroolka. Waa sharci isla markaasna qodobaysan oo ku qoran sharciga batroolka. Marka shirkadna shaqaale dibadda kama keeni karto haddiiba shaqaalahaasi ama xirfadaas la raadinayo dalka laga heli karo. Marka hay-adda shaqadeeda ayaa ah inay hubiso shaqaalaha ka shaqeynayo shirkadaha u shaqeynayo howlaha batroolka ka shaqeynayo inay yihiin shaqaale Soomaali ah. Wixii laga waayo ama xirfadii laga waayo dalka Soomaaliya, markaa kadibna hay-adda inay hubiso, markaa kadibna laga raadiyo dibadda. Taa horta waa qodob sharci ah, hay-adda shaqadeeda inay tahay inay aad iyo aad u hubiso. Marka hay-adda muxuu ahaa sectorkan aan ka shaqeynayno oo batroolka ah waa sectorka ugu shaqa abuurista badan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, oo fursado siin doono dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhinacyada Soomaaliyeed ee gaar ahaan musharaxiinta mucaaradka ee xubnaha kale ayaa ka digayay in waqtigani lasoo saaro shidaalka Soomaaliya, maadaama ay yidhaahdeen in dalka uusan u diyaarsaneen soo saarista shidaalka. Laakiin dowladda federaalk ayaa u muuqanaysa mid iska dhigatirayso baaqyada caalamiga ah iyo kuwa ka imaanaya Soomaalida inteeda kale. Dowladda ayaana wada dadaal badan ay ku dooneyso sidii ay u fuli lahayd heshiiska ay la gashay shirkado badan, kuwaasoo la siiyey qandaraaska soo saaridda shidaalka dalka.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay inay xireen Al-Shabaab badan oo dilal ka fulin rabay waqooyiga Gaalkacyo. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa amaro kusoo rogay masaajida ku yaala gobolka Mudug kadib isqarxintii ka dhacday koonfurta Gaalkacyo. Waxaa wararkaasi noo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu culmaawadiinka Soomaaliyeed oo ku eedeeyey in aysan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, iyagoo aysanba ka hadlaynin dhibaatooyinka uu sheegay Al-Shabaab inay geystaan.
Waxa uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyay ay arkayeen culmo fara badan oo ka gaabsanaya in Al-Shabaab iyagoo diinta ku gambanaya dad dilaan, balse culimada Soomaaliyeed inay ka naqdeen looga baahnaa arrinkaasi ay ka gaabsadeen, taasina uu ku sheegay in aysan hayn mid la qaadan karo. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in masaajida ku yaala gobolka Mudug la xiri doono ama lagu wada tukan doono hadday culimaadudiinku aysan ka qayb qaadanin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab fara badan oo doonayay in ay diliil qorshaysan ka geystaan, kuwaasi oo ay la soo qabteen liiska dadkii ay dili lahaayeen, haatan ay gacanta ku hayaan.
Shabaab waxay dadka ku laayaan waa diin, magacoodana ma u soo qaadin. Shabaab waa daalimiin ma oran, shabaab diin ma haystaan ma oran, magacooda ma soo qaadin. Mana aha keligiisa, waa culimmadoo dhan. Culimmadii waxay rabaan inay noolaadaan, masaajidda ku tukadaan, meeshii la qalloocsho diintana ayay sheegin. Maalintii guddoomiyihii aniga iga horreeyey la qarxiyey oo dad badan oo ehelkayga ah isku meel lagu laayey, jamcadii ku xigtay axadbeed waxaan dhegaystay masaajidkii ugu xigay. Masaajidka wadaadka wuxuu ka hadlaya tarbiyat alawlaad. Khudbaddana waxaa loogu talagalay asbuuca waxa soo in lagu sheego oo lagu saxo ummadda. Culimmada waxaan u sheegayaa, masaajidda keligii ku tukan maysaa, annana bannaan ka joogmay, ama waa xiraynaa ama shabaab waa la wada diriraynaa. Ayaan dhoweyd masaajid baa nin lagu hordilay, wadaadkii iimaanka baa la xira. Odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa layla soo hadlay, wadaadkii ha la sii daayo. Wadaadkii taliyihii qaybtaan waxaan ku yidhi wadaadka soo daa, baaridna ha geline. Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey, waxaan ku yidhi culimo Allah soo masaajid ma waxaa ka hadlaysaa, aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba, kumana tukado. Ama aan masaajid ku wada tukanno oo shabaab dagaalku waa diin bay wadaan, been ahayd diin taxriifka ka saxa, ama masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeenna guryahaan ku tukanaynaa. Haddaan marka wadaadada iyo bulshada iyo dadku ayan bannaanka isu taagin, shabaab waa cadow aan la odhan oo guryaha lagu qarsado oo la aamuso, qof walba waa dilaya. Annaga hadda waxaa noo xiran waa shabaab badan baa noo xirxiran, waxaan haynaa liis. Wallaahi dadka qaarkiis anaa ka cajabay liibkooda ay layn lahaayeen, qaarna waxba ku fadhino cimaamadooda isaga duubsado dariiqa maraya baa ku jira. Kulligiin marka liis baa ku jirtaan, maalintaad dhimataan baa lagugu dulbarooranayaa ilaa ka hor sheegi weydee. Waxaa la rabaa marka.
Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilalka iyo qaraacyada ay geystaan Al-Shabaab, waxaana dhowaan magaalada Gaalkacyo dhanka koonfurta Galmudug ka dhacay isqarxin ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo dad rayid ahaa.
Mareykanka ayaa bilaabay inay si rasmi ah ugu guuraan saldhigyada Balidoogle, Muqdisho iyo weliba Kismaayo. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootaan Yuusuf.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa biyaha Soomaaliya soo galay markabka USS Hershel Wood Williams oo ah nooca diyaaradaha xambaara oo gacan ka geysan doona daabulista ciidamada ilaa iyo 700 oo askari lagu qiyaasay ee ku sugan Soomaaliya. Howlgalkan waxaa qayb ka ah diyaaradda nooceedu yahay AC-130W Stinger oo difaaca dhanka hawada iyo xog ururinta sameyn doona muddada howlgalkan soconaya. Waxaa intaas sii dheer diyaaradaha sidii gorgorka u muuqaalka ah ee kumaatiga u kaca oo gaaf wareegi doona badda muddada uu markabkan ku sugan yahay biyaha Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanada ku dhowdhow Balidoogle ayaa sheegay in xalay ilaa iyo shalay ay maqlayeen guuxa diyaarado jooga hoose ku duulaya. Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika oo magacooda marka lasoo gaabay loo yaqaano Africom ayaa sheegay in ciidamada loo kala daabuli doono Jabuuti iyo Kenya. Africom waxay sheegaysaa inay u diyaarsan yihiin haddii weerar lagu soo qaado ciidamadooda inta ay ku guda jiraan guuritaankooda. Howlgalkan rarista ciidamada waxaa loogu magacdaray Operation Octave Quartz. USS Hershel Woody Williams markabkan oo dherer ahaan gaaraya 239 mitir ayaa asal ahaan loogu talagalay in saldhig ahaan loo isticmaalo, waana mid cusub oo rasmi ahaan loo howlgeliyey 22 Febraayo 2018. Qiimihiisu waxuu ku fadhiyaa 498 milyan. Sida ka muuqata waxaa markabkani loogu magacdaray Hershel Williams oo ahaa sargaal ciidanka Mareykanka ee Mareykanka ka tirsanaa oo ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka.
Galmudug ayaa beenisay inay dad rayid ah lagu dilay magaalada Gaalkacyo kadib howlgallo ay ciidanka ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey. Axmed Shire waa Faragle, wasiirka warfaafinta Galmudug, ayaa si adag u beeniyey Wararka sheegaya in ciidamada ammaanka ay dad rayid ah ku dileen magaalada Gaalkacyo xilli howlgal ay wadeen. Wasiirka oo wax laga weydiiyey cidda qaadaysa mas-uuliyadda rayidka la sheegay in ay askarta ku dileen magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inaanay jirinba rasaas ka dhacday magaalada oo laga warqabo. Arrintaasi ma jirto dad rayid ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo anagu aan ognahay. Sababta dad rayid ah loo dilaan haddana ma jirto, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka oo u warmay BBC da ayaa sheegay in meeshii lagu tuhmo unbay ciidamadu galayaan, meel ay kala kulmeen iska caabin ama xabado inta la isku riday ay xabado ku dhinteen dad rayid ah ma jirto. Wasiirka ayaa muujiyay in ciidamada ay bartilmaameysanayaan goobo gaar ah, islamarkaana aanay jirin wax iska caabin ah oo ilaa iyo hadda kala kulmeen cidda ay beegsanayaan. Meelaha loogu talagalay loo galayo waxay ahayd meelo tuhunku ka jiray, iska caabin iyo weliba xabadna kama dhicin, ayuu yiri. Si nabdoon baa ciidamadu loo gol lahaa loogu talagalay, ayuu sheegay. Kadib weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Jimcihii ka dhacay magaaladaasi ayaa koonfurtii weliba waqooyiga Gaalkacyo waxaa ka socda howlgal lagu baadigoobayo kuwii soo maleegay weerarkaasi. Weerarkan oo lagu dilay 15 qof oo saraakiil milatari u badnaa ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, iyadoona saameynta weerarkaasi laga dareemayo magaaladaasi. Dowladda Kenya ayaa suuq cusub u raadinaysa qaadka ay keeni jirtay dalka Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya Cali Xasan.
Wasaaradda Ganacsiga ee Kenya ayaa qorsheynaysa inay raadiso saddex suuq oo cusub oo loo dhoofiyo qaadka, iyadoo khilaaf diblomaasiyadeed oo dib u dhac ugu yimid soo kabashada suuqa ugu weyn ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee wasaaradda oo la kulmay wafdi ganacsato ah oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Meru Jimcihii lasoo dhaafay ayaa sheegay in wasaaraddu ay bilaabi doonto ka qaybgalka wadamada ay ka mid yihiin Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Mozambique. Xogayaha ayaa sheegay in wasaaraddu ay warbixino ka bixin doonto suuqyada cusub dhammaadka bisha Maarso ee sanadka soo socda. Waxaan helnay codsi ka yimid beeraleyda, waxaan la shaqeyn doonaa adeegeena diblomaasiyadeed si aan wadahadal ula furno Jabuuti, Congo, Mozambique iyo wadamada kale ee Afrika. Maamulka gobolka waa in uu abaabulaa beeraleyda si ay uga shaqeeyaan shuruucda wadamada aan la ganacsanayno, ayuu yiri xogayaha. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sababay in dowladda Soomaaliya ay joojiso jaadkii ka imaan jiray Kenya, waxaana taasi walaac xoogan ka muujiyay ganacsatada iyo beeraleyda qaadka Kenya.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey markii subaxaad ka dhageysaneyseen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Cidda uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan barahan internetka aan ku leenahay ee ah risaala.net iyo .com .net iyo .com .net.